Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka, Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw, qudradaada weyne waasica naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree. Dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
Soo dhawaada sheekhyadii Soomaaliyeed oo qadan qaran ka wada qayliyey, sheekhyadii Soomaaliyeed oo qadan qaran ka wada qayliyey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la caayo ma mudna, in la aflagaadeeyo ma mudna. Diinteenna Islaamku waxa ay sheegaysaa qofkii Nebi Maxamed ama diinteenna aflagaadeeya ama Nebi Maxamed aflagaadeeya in la dilo. Dadna waa dhayeelsanayaan oo qabiil bay ugu doodayaan, sida Daahir Calasow, Candho Calisey iyo kuwa la halmaala. Waxyaalaha meeshan ka jira waxyaala lasoo koobi kara maaha. Hargeysa waxaa ka socda, waxaan ka baqayaa dadkaas Soomaaliyeed, dad islaama oo masaakiina oo aan dhibaato geysan oo Soomaaliyeed baa ku jira. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay dhulgariir ku ridin. Meeshaas waxa ka socda Ilaahay inuusan dhulgariir ku ridin baan Ilaahay uga baryaynaa. Meeshaas waxaa ka socda arrimo aada u waaweyn oo aan la soo koobi karin, oo aan tiriyi xadad lahayn, oo aan koobitaan waxba ku lahayn. Saas darteed maanta wadaadadii hadda shiikhani wuxuu leeyahay intii Ilaahay waxaan uga baryaynaa buu yidhi, annagana aamiin baan u leenahay. Intii Nebi Maxamed caleyhi sala Allahu caleyhi wasalam, caleyhi salaatu wasalaam, intii aflagaadaysa ama dhib u geysata, Ilaahay cudur aan dawo lahayn iyo caafimaad aan dawo lahayn, cudur aan dawo lahayn ku rido. Qofka horta waa qaldama, laakiin qaladada qaar aan la isku sixi karin baa jira, qaladada qaar aan la qaadan karin baa jira, qaladada qaar aan meel la geysan karin baa jira. Soomaaliya, wax walba waad dayeelsataan, wax walba waad fudaydsataan. Maanta waxaa idinka baahan garab istaagooda amuun. Maanta qadan qaran dembi bay gashay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam bay dembi ka gashay. In la garab istaago uma baahna, in maxaan kuu sheegay la dilo oo la ridiyo istaahishaa, laakiin Huda Amuun garab istaag bay u baahan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo dhib ku jirta, waa hooyo ilmaheedii lagu haysto. Wixii ilmo dhalay baa garan kara, wixii hooyo ah baa sheegi kara, wixii hooyonimadu diirinaysa baa ogaan kara. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxa aad qabiilka ku dadaysaan iyo waxa kale kala saara. Waa markaa idinku qabiil ahaan isku haysataan iyo marka diinteenna macaan iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xabiibkeennii suubanaa wax laga sheego kala saara aad qabiil ku difaacaysaan. Maanta qadan qaran inaad qabiil ku difaacdaan ini kama mudna. Qadan qaran intaad qoorta soo qabataan inaad ciqaabteeda marisaan baa idiin wanaagsan. Idinkuna dembi ha ku gelina oo dembi ha ku geysanina, dadka islaamka oo kalena dhibaata ha ku geynina. War qofkii deenteenna ama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega in la iska qabtaa wanaagsan. War wadaadadii baa ka qaylinaya, wadaadadii Soomaaliya, America, Yurub, Africa, meel kastay ahaataba wadaadadii baa ka qaylinaya. Diinteenni intay ka gudubtay bay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaysa. Markaasaad ilaa hadda waxaad ku difaacaysaan qabiil. Inta aad qabiil ku difaacaysid adiguna dembigaa lug baad ku leedahay. Inta aad qabiil ku badbaadinaysid adiguna dembigaa qaybteedaad leedahay. Waayo qabiil wax lagu badbaadiyo waxaa lagu badbaadinaa kala jira. War inagu aynu horta waxa aynu qabiilkiibaa wuxuu inaga galay maskaxda iyo caqliga. Qabiilkiibaa wuxuu ina gaarsiiyey meel xun. Qabiilkiibaa meel aynaan kasoo noqon karin ina geeyey. Laakiin ma aynu aragno diinteenna macaan, rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, ma aragno dhibaatada loo geystay, aflagaadada loo geystay, dhibka loo geystay. Shaqsi bili aadanaba dhexdeena ku aflagaadaynaya oo ku caynaya. Maxaynu nahay inagu?
Islaamnimadaynu sheeganaynaa maxay tahay? Wadaadadii baa ka qaylinaya, wadaadadii baa ka hadlaya, wax ka hoos qaadaya ilaa hadda ma arko. War Ilaahay laga cabsado Soomaaliya, cabsida Ilaahay ma rayaynan ka tegin. Hadda dadkan Candhe Calisay oo kale iyo ku difaacaya qabiilka, Hawiyuu yahay, muxuu ka galay Isaaq hataa hatuu qabiil ku difaacaya? Waxaan Soomaalinimada ha iyo hala fiiriyo. War magaca iyo diinta iyo qabiilka hala kala saaro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa qabiil laga dhigi karaa? No. War waxaasoo kale dembi baad ku gelaysaan, dembi baad ku gelaysaan. Naftaada haddaadan xakamayn karin, naftaada haddaadan meesha dhib uga imaanaysa ka qaban karin, soo dhibaato maaha. Maanta qof caqli la-aana maaha, qof maskaxyan u waalan maaha, qof jiran maaha. Maxaa ku kaliifay? Way maxaa ku kaliifay? Maskaxdeedu way joogtay. Cunugan yari isaguna waa ku kale oo haliga ah, dembiyo badan iyo dhibaatooyin badan dadka isagaa gelinaya. Isagaa marna Xamar u sacdaalaya, marna Hargeysa tegayo, Hargeysa la safanaya. War ninkani waa ninkii lahaa Garaad Jaamac baan usoo dilaya Faysal Cabdi Bootaan. Ninkani inuu dheer cad yahay oo maxaan kuu sheegay inuu ku dhex jiro ma ogidin miya? Ma ogidin miya? Inaad waxa maxaan kuu sheega meesha ka jira aada ogaataan baa wanaagsan. Qooqaaga qaranka ninkani waa la baxay magaca, muxuu kula baxay? Maxaad ka ogtihiin? Dheercad inuu yahay, inuu askari yahay, inuu military yahay? Garawa waa kusoo dhaweyseen, maxaad ka ogtihiin? War Soomaaliya, qiimihiina ogaada. Xamar waad ku hayseen, wax badanaad Xamar ku hayseen. Wuxuu idinka gudbinaya miyaad ogeydeen? Wuxuu idinka duubaya miyaad ogeydeen? Ninka ciidamadii uu ka tirsanaale waan duubay ee fihimo quujay ma kutusaa dhahaya, yuu caalo dhiganaya. Wax uu caalo dhiganaya ma jirto, qof uu daynaya ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo anigu aan la yaabay, maamadan iyada waxeeda maxaa banaanka dhigay? Maamadan iyadoo dhar la-aana maxaa taleefonka ninkan geliyey? Ninay shukaansanaysay maaha, nin qaba maaha. Sababta gelisay taleefonkeeda maxaa waaye? Walaalkeed maaha. Xataa walaalkaa hadduu yahay, see ku geli kartaa adoo dhar la-aana taleefon nin walaalkaa? Cunugaaga xataa taleefonkiisa adoo dhar la-aana see isku duubi kartaa? War waxyaalo anigu aan la yaabaan meesha ku arka, waxyaalo maskaxdaydu ka weynaatay baa meesha ku arka. War hoy Soomaaliyey, xaqiiqada dhabta haddii la iskugu imaan lahaa wax walba way hagaagi lahaayeen. Xaqiiqada dhabta ah haddii la iskugu imaan lahaa way hagaagi lahaayeen. Waayo ninkan markii la fiijisanayay, maxaa loo fiijisanayay? Cunuga maxaa laga rabaa? Isagu muxuu usoo qarxiyay maamadan? Maamadan caloosheeda iyo duuduubkeeda muxuu banaanka u keenay? Muxuu ka faa'iidaya? Midda labaad, calooshan iyo xaluskan iyo balaqyadan banaanka keenay muxuu ka faa'iidaya? Habartani awal horeyba ceebteeda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam bay ka xishoon weyse, diinteenni macaaneyd bay ka xishoon weydo, kitaabkeenay tuurisee. Ma iyada dhar la-aan oo la keenay xishooni? No. War wax walba inta aad qiimaysaana wanaagsan, wax kasta inaad iskaga degdegtaan ma fiicna. War barnaamijka saaxiibayaal inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijyada oo inoo soo badin doonaa iyo falanqeynta wararka iyo barnaamijyada maxaan ku sheegay actionka dad waxyaalaha qaladkaan ka bixin doono. War aad ayaad mahadsantihiin, inoo sheergareeya.